Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waa maalin ku weyn kubadda cagta, waa maalintii Clasico, waa maalinay jiraan kulamo cajiib ah oo dunida kubadda cagta laga ciyaarayo: Real iyo Barcelona iyo weliba Manchester United iyo Blues. Kulamo xiiso badan ilaa caawa duhurnimada seed u bilowdad ilaa caawa 12-ka saqda dhexe waad ku geyn doontaayo. Waa maalin kubadeed, waa maalin weyn, waa maalin kubadaha, waa maalin maalmaha ka duwan. In badan ayaanu ku eegi doonaa kulamada la ciyaarayo. Habeenkii xalaytoole ahaa iskoorkii Aston Villa laga jibiyey, Leeds oo laga yaaban yahay, wax badan ayaan dul istaagi doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ilmihii Leeds ahaa waxay dhagaha ka garaaceen ilmihii kale ee Aston Villa. Aston Villa waa la joojin waaye, sababto horyaalka iyagu hogaanka haye, iyagu laga yaabanaa, weliba unbeaten iyagu haystay, laakiin dhagaha laga garaacayo. Islamarkaana kuwii usoo dhiibay naadiga Liverpool 7, haddii waa 7 kuwii usoo dhiibay, iyaga ayaa 3-0 laga dhaliyay, isla markaana lagu soo dhameeyey ciyaarto. Hat-trick baa xidig markaa ugu dhameeyey. Hat-trick xidiga Bamford la yidhaahdo ayaa saddex gool isagu ka dhaliyay. Weliba fantastic buu ahaa wiilkayo, cajiib waa xalay toole. Marka wiilashii Aston Villa, Jack Grealish iyo Trezeguet iyo weliba raggii kale garoonku way ku jireeno, waxba maysan ka samayn. Marcelo Bielsa cashar buu u dhigayaa tababarayaasha, cashar la yaqaano. Pep haddii usoo dhigay, Kloppna usoo dhigay, inkastoo Klopp uu badiyey, haddana si fudud kuma uusan badin, si fudud kuma uusan badino. Marka Leeds 3-0 ayay ku adkaatay, isla markaana cajiib ahaayeen. Valencia xitaa xalaytoor waa la garaacay, Elche ayaa garaacday. Ilmaha yar dhibaato badana wali horyaalka. Guardiola jir wuxuu yidhi masaan buu yidhi, cid musharax u ah ma jirto buu yidhi. Waa afkiisa laga keenay. Wuxuu yidhi cid musharax u ah horyaalka ma jirto. Marka waa ka Valenciana waa la garaacay. Torino iyo weliba Sassuolo xalaytoole 3-3 bay wada galeeno. Ninkii Klopp ahaa wuxuu ka yaabay dadaalka uu ku jira xidiga Marcus Rashford, isla markaana aad buu u amaanaya wiilka. Dadaal buu ku jira, dagaalna wuxuu kula jiraa xukuumadda wadanka Britain uu hogaamiyo Boris Johnson. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib marka xukuumadda ay diiday inay quudiso waqtiyada fasaxa lagu guda jiro caruurta wadankaasi Britain iskuuleyda ah. Ninkana dadaal buu ku jiraa. Mar kale ayuu ugu baaqay marka in go-aankaas ay ka laabtaan xukuumadda. Islamarkaana shalaytoole Rashford si weyn ayaa looga hadalhayay wadankaasi Britain iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Tanina waxay ka dambeysay sidii caruurta loo quudin lahaa, faqriga caruurtana lala dagaalami lahaa. Haddaba Jurgen Klopp ayaa ka hadlay markaa tallaabada xidiga Rashford, wuxuuna isagu sheegay wiilka cajiib inuu yahay, islamarkaana wuxuu yidhi wiilka waa wiil lagu faani karo, iyadoo Manchester United uu ciyaaro buu yidhi oo Liverpool aan cadow ku nahay, laakiin wuxuu yidhi waa wiil lagu faani karayo. Waa waajib buu yidhi hooyadii inay ku faanto, isla markaana aniga xitaa waan ku faanayaa buu yidhi, iyadoo ay adag tahay oo Manchester United uu ciyaaro buu yidhi, laakiin bini aadan ahaan markaanu fiirino, wuxuu yidhi mararka qaar waa waajib buu yidhi anagu inaan u midowno. Marka wiilkan waa cajiib buu yidhi, aad buu u amaanay. Marka Boris Johnson mar kale ayuu dhaliilay, waxaana uu kasoo horjeestay tallaabada lidiga kuwa caruurta ee uu ka qaatay. Canugan waa canug cajiib buu yidhi, duruuf adag buu kusoo koray, duruufta adag uu kusoo koray, nolosha hadda uu ku jiro ee markaasi quruxda badan ee markaa barwaaqada leh ma isa hilmaansiin buu yidhi dhibaatadii uu kusoo barbaaray. Sidaas daraaddeed hooyadii waa waajib inay ku faanto buu yidhi. Canuga marka dagaal adag buu ku jiraa, isla markaana waa waajib buu yidhi marka canuga in la garab istaago. Weliba dad fara badan oo shirkado iyo weliba xubnaha taageersan Rashford ayaa kulmay, weliba xitaa kumanaan ruuxo Liverpool ayaa markaa si weyn u taageeray ololaha wiilkan. Ninkanna wuxuu isagu yidhi wiilka waa cajiib, wiilka waa hanuuniye dhaba buu yidhi, kalobaaba ka yaabayba. Marka ninkan xukuumadda Boris Johnson ayuu kabta kabta u saarayayo. Markaanu aragno marka tallaabada markaasi uu qaado Johnson, odaga timaha cadle ee Trumpka labaade ee dhibaatada badan. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay iclaamisay mid kamid a xidigaheeda oo corona laga helay inuu ka caafimaaday. Bayaan rasmiga soo saartay waxay sheegtay xidiga Weston McKennie isagu in positive markaasi hore u ahaa, laakiin hadda negative ay noqotay baaristii ugu dambeysay. Ugu dambeyn negative ay noqotay baaristii ugu dambeysay waa la baaray, maadaama positive u ahaa hadda waa laga waayay baa laleeyahay. Wiilka Maraykanka.
Isagu u dhashay ayaa le toddobaadyo kahor corona laga helay, positive buu noqday, laakiin baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyey McKennie hadda lagama helin baa leeyahay. Oo intaa wixii ka dambeeya uma baahna in karantiin uu kusii jiro xidig kooxda kubadda cagta Juventus oo kulamada soo aada marka waa ciyaari karaya. Man City diyaaradii kasoo qaaday magaalada Manchester ay kusoo jeesnayd London ayaa leeyahay wadadii marka ay u jeesnayd airportkii ay doonayeen kuma aysan degin oo ma aysan caga dhigan, sababo ku aadan mushkilad ku timid diyaaradda. Daily Mail oo wadanka Britain waxay tilmaamaysaa diyaaradda halkii ay ku jeesnayd ma ay ahayn mid caga dhigatayoo diyaaradda ayaa mashaakil wajahdayo, waxaanay ku degatay 33 mayl goob u jirta halkii ay doonayeen ay ku degtaan, islamarkaana bas bay halkaa ka qaateen, islamarkaana waxay aadeen hotelkii ay ka degi lahaayeen magaalada London. Airportka London City inay ka degaan bay doonayeen, laakiin maysan suuragelino. Nadiga kubadda cagta ee Man City markaa tallaabadabaa qabsatay xalaytoole. Pep Guardiola wax badan buu ka hadlay, islamarkaana xidiga ka tirsan safkiisa ayaa dhaawacan. Pep wuxuu isagu sheegay qaar ka mid a xidigihiisu in markaa ay usoo noqon doonaan, kuwo kalena aan la heli doonin. De Bruyne iyo weliba Nathan Ake iyo Laporte wax laga weydiiyey, war wuxuu yidhi qaarkood diyaar bay noqon doonaan, kulankana waa la arki doonaa, laakiin Benjamin Mendy iyo rag kale baa maqnaan doona buu yidhi. Xitaa Fernandinho buu yidhi isagu in badan markaa lama heli doono buu yidhi kulamada soo aadano, ha ugu yaraan waxa uu isagu maqnaan doonaa bil buu yidhi. Waana wax u fiican buu yidhi, ha iska maqnaad cunugo, waa nasanaya kulamada aan u nasanaya buu yidhi. Markii Liverpool iyo gadaal iga imahayaan aniga marka u diyaar garoobaya buu leeyahay Fernandinho, markaasuu isoo noqonaya. Marka ninka wuxuu leeyahay waqti adag ayuu u baahan yahay wiilka, ha ii nasta buu leeyahay. Xitaa wuxuu beeniyey wararka laga faafiyey xidiga Aguero iyo markaas gabadhii garsooraha ahayd, calanwadaha ahayd ee markaasi qoorta ku qabto, gabadha xabadku gelin rabay iyo waxyaaba sidaasi laga baafiyey. Wuxuu isagu sheegay wararkaas waxa laga baahiyey wax sax maahan buu yidhi, isla markaa niyadiisa aan garanaya buu yidhi. Aniga xataa markaa qoorta iga qabtaa buu yidhi markaa garoonka joogo ama banaankiisa ama markaa garoonka gudaha ha ahaatee. Marka wuxuu yidhi cunuga niyadiisaan garanayaay, foodaha laga daayo. Tii Bernardo Silva iyo weli Benjamin Mendyna laka baahinayay oo kale bay la mid ahayd buu yidhi. Waxaad naga wadin naga daayay buu leeyahay. Clasico ayaa waxa laga weydiiyey, ka warran, maxaad ka leedahay? War wuxuu yidhi wax laga saadaalin karo Clasico sanadkan, wax la saadaalin karo ma dadku dhan aba galab galab buu yidhi. Clasico ma la saadaalin karaa buu yidhi. Clasico wax la saadaalin kara male buu yidhi, maxaa yeelay cid kastaba wuxuu yidhi xaalku masalan labada kooxoodba diyaargarow bay ku jiraan buu yidhi, si jawigooda markaa ugu wanaagsan iyagoo ay u geli lahaayeen, laakiin wax iska dabiici buu yidhi inay ku tartamaan labaduba, mid kastaba guulo ayay raadinaysaa buu yidhi, waan arki doonaa buu yidhi. Marka galabta 5ta galabnimo waxaa la sugayaa kulanka Clasico oo ka duwanaan doona kulanka ka duwan kulamada, kulanka absolutely fantastic ah, mid ka mid a kulamada loogu jecel yahay, bal kulanka koowaad oo dunido idil ha laga daawan doono, aad iyo aad markaasi loo jecel yahay. Kulanka Barcelona iyo Real Madrid Camp Nou ayuu ka dhici doonaa kulanka 5ta galabnimo. Hadde waa 5ta galabnimo ayuu soo geli doonaa. Kulan wax badan oo xiisihiisa wadan doona ayuu noqon doonaayo. Kulankan Barcelona xidiga u ciyaara Messi baa leeyahay waayadii ugu dambeeyey kama uusan dhex muuqan. Isagu waxaa leeyahay waqtiyadii lasoo dhaafay Messi ma ahayn Messigii hore marka laga hadlayo kulankan, sababtoo ah wiilkan saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee kulanka liiga ku saabsanaa wuxuu ahaa midaan ku guulaysan isagu wax goola inuu ka dhaliyo. Wuxuu dib u xasuusanaya xiliyadiisii kulanka Clasico ama Clasikada ugu xumaa waxay ahayd Janaayo 2014-kii. Afar kulan oo xiriir ayuu gaaray isagoo aan wax goola ka dhalino. Weliba kulanka liiga markay tahay waxay qaadanaysaa le 360 daqiiqo, islamarkaana ninkan 15 shuud buu tuuray oo leeyahay ilaa 2021 20 xilciyaareedka, islamarkaana 3.8 90 daqiiqa kasta. Waxaana dib u xasuusanayaa sanadkii 2007-dii ilaa 2008-dii markaad xusuusatid eeg, xitaa 0.57 ayuu gaaray. Xitaa marka la eego sanadkii 2003-dii, 2013-kii, 14-kii marka la eego, xitaa gambiska markaad eegtid 4.8 ayuu gaaray baa leeyahay 90-ka daqiiqa kastaba. Isagu wuxuu yahay midka Clasico ugu goolasha badan marka laga hadlayo dhammaan tartamada. 26 gool buu ka dhaliyay 43 kulan isagu ciyaarayo, weliba 44 kulan buu doonaya marka isagu inuu noqdo. Ha ka tegin ninka Ramos ayay markaas ku kulamo noqonayaano. Haddaba 37 gool ayuu ka dhaliyay Sevilla, 32 wuxuu ka dhaliyay Atlético Madrid, Valencia 28. Sidoo kale Real Madrid buu markaa 26 gool ka dhaliyay. Weliba xitaa Argentineska marka la isugu daro goolasha uu caawiyey kuwa uu dhaliyay 40 gool bay noqonayaan. 43-ka 26-na waa dhaliyay, 14 goolna waa ku caawiyey. Wiilku waa fantastic ayay ku noqonaysaa isagu midaan gool uu ka dhalin, islamarkaana waa markii labaad abaartiisii ugu dheereed ayaa la dhihi karaya oo hore Clasico kaga qabsatay 522 daqiiqa ayaa laleeyahay. Markaas la xasuusto 16 shuud isagu markaasi goosh inuu ku aadiyo. Weliba xitaa Real Madrid waxay qaaday iyadu koobkan horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkii hore 34 jeer ayaana markaas ugu noqdayo. 38-dii kulan ay ciyaartay Keliya 25 gool baa laga dhaliyey. Weliba waxay sidaasi ku burburiyeen rikoorkoodii 26-ka gool ahaa. Islamarkaana kaana waxaa kooxda maamuli jiray ninkii ahaa Leo Beenhakker, ninkaa oo 1987-dii iyo 88-dii 26 gool laga dhaliyey. Markaanu eegno xilciyaareedyada kooxihii goolasha ugu yaraa laga dhaliyey, waxaa ka mid ah 93-dii, 94-tii, 18 gool ayaa laga dhaliyey Deportivo La Coruña. Atletico Madrid 18 baa laga dhaliyey. 21 waxaa laga dhaliyey laba xilciyaareed Barcelona, waa 2010-kii iyo 2015-kii, 14-kii. Ha ka tegin Atletico Madrid oo 22 gool laga dhaliyey 18-kii, 17-kii. Ha ka tegin 24 gool ayaa laga dhaliyey Barcelona 2010-kii. Betisna 25 gool baa laga dhaliyey 95-kii. Madrid ayaa 20-kii iyo weliba 88-dii iyo 87-dii laga dhaliyey 26 gool iyo 25 gool laga kala dhaliyo. Weliba xitaa marka laga hadlayo, waxay shabaqooda xafiteen 19 jeer baa laleeyahay. Koeman wuxuu isagu noqon doonaa tababaro maamuli doona kulankan, islamarkaana tababarayaasha Holandeeska ma sahlana. Rag fara badan baa soo maamulay kooxda Holandeesa. Markaad eegtid Rinus Michels oo kale, ninka Johan Cruyff oo kale, Louis van Gaal oo kale, Frank Rijkaard oo kale. Koeman ayaa isagu marka bedeli doona ninkii Setien ahaa oo shaqada ka bedeli doona, laakiin ninkan isagu waa Holandeeso, tababarayaashan ayuu isagu markaasi ku guruub yahay. Weliba xitaa rag fara badan baa jira isla markaana taariikh weyn ka sameeyey. Haddaba aanu eegno tababarayaasha Holandeeska, aanu eegno kulankooda ugu horreeyay Barcelona sidee buu ahaa. Ninka la yidhahdo Rinus Michels, ninka November 28-keeda 1971-kii classicadiisii ugu horreeyey barbaro gool iyo gool buu Santiago Bernabeu kaga baxay. Johan Cruyff September 21-keedii 1988-dii Supercopaha ayuu isagu hogaamiyey, isla markaana wuxuu kusoo guuldaraystay garoonka Santiago Bernabeu classicadiisii ugu horreysay. Weliba Louis van Gaal classicadiisii ugu horreysay August 1997-dii ay timid, Supercopa ayay ahayd, wuxuu ku guuleystay Camp Nou 2 gool iyo gool. Weliba Frank Rijkaard marka la eego classicadiisii ugu horreysay December 2003-dii La Liga ayay ahayd, wuxuu ku guuldaraystay Camp Nou 2 gool iyo gool. Van Gaal sidoo kale wuxuu ahaa tababaraha Holandeeska ee ugu guulaha badan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid way ciyaari doonaan caawa. Ragga ugu goolasha badan markaanu ka hadleyno, rag fara badan baa jira. Guud ahaan markaad eegtid, 26 gool Messi ayaa haysta. La Liga waan ka hadlaya haddaad tirahdidna, kulamada La Liga Messi 18 markaasi gool buu haystaayo, 14 waxaa haysta Alfredo Di Stefano La Liga. Ninka la yidhahdo Cesar isaguna wuxuu haystaa 12 gool. Raul ayaa 11 haysta, Gento ayaa 10 haysta, sidoo kale Cristiano 9 buu haystaa La Liga marka laga hadlayo. Dhammaan tartamada 26 gool Messi baa ku haysta, Alfredo Di Stefano 18 buu haysta, Ronaldo ayaa sidoo kale Ronaldo ayaa 18 la haysta, sidoo kale Raul ayaa 15 haysto, Cesar sidoo kale 14 ku darso, Puskás ayaa 14 la haysta. Messi shantii Clasico ugu dambeysay wax goola kama uusan dhalin, waxna ma caawin. Febraayo 6-deedii 2019-kii Camp Nou bay ka dhacday ciyaarta, ma joogin. Sidoo kale Santiago Bernabeu ciyaartii ka dhacday isagu wuxuu mid kusoo bilowday 27-kii November. 27-kii November 2019-kii Bernabeu bay ka dhacday, waxna ma caawin. 2-dii bishii Maarso 2019-kii Bernabeu bay ahayd, waxna ma dhalin, waxna ma caawin. 18-kii December 2019-kii ma dhalin mana caawin, Camp Nou bay ahayd. 1-gii Maarso 2020 Bernabeu bay ahayd, waxna ma caawin, waxna ma dhalin. Tii December Camp Nou bay ahayd. Marka Messi waa kaayo, wax badan buu markaas isagu doonaya inuu sameeyo, laakiin odagu baryahan waxaa leeyahay sidii hore maaha. Haddaba ilmaha daayarada ee kulanka kasoo muuqan doona, Fati baa ka mid a, Frenkie de Jong isagu mustaqbal buu ku leeyahay, Ousmane Dembele, Trincao, Riqui Puig, Dest, Aleñá, Araujo, Pedri. Ima Madridna Jovic, Militao, Valverde, Vinicius, Rodrigo. Odegaard waa sanadaha soo aadanay mustaqbal ku leeyahay, inkastoo xidigan Odegaard uusan shaxda caawa ka qayb ahayn, laakiin Andre Lunin ayaa sidoo kale qayb ka ah xidigaha mustaqbalka. Madrid iyo Barca markaad eegtid, xidigaha Isbaanishka ee labada kooxood usoo kala ciyaaray ayaa shax laga sameeyey. Isbaanish waxaa usoo kala ciyaaray labada kooxood Casillas, Puyol oo Barca, Ramos oo Madrida iyo weliba xidiga Camacho oo isaguna ah nadiga kubadda cagta Madrid. Xavi iyo Pedri waxay kala yihiin Madrid iyo weliba Barca bay usoo kala ciyaareen, Spanish bay u dhasheen. Amancio, Luis Suarez iyo Di Stefano, Iniesta iyo Gento intuba waxay ahaayeen Spain bay u dhasheen. Xitaa Argentineska rag fara badan baa jiro labada maaliyadeed soo xirtay. Mascherano baa ka mid ah, Zorvia baa ka mid ah, Roger baa ka mid ah, Sorin, Dominguez, Cambiaso, Redondo, Maradona, Messi iyo weliba ninka Di Maria iyo Di Stefano, labada kooxoodba markaa usoo kala ciyaarayo. Marka labada kooxood bay usoo kala ciyaareen, laakiin waxay u dhasheen wadanka Argentino. Shax baa laga sameeyey iyaguna. Xitaa markaad eegto Brazil, Neto hadda Barca buu goosha ugu jira, isaga ayaa qaban doona galabta. Dani Alves, ninka Alonso ah, ninka markaasi Roberto Carlos, Casemiro, Rivaldo, Neymar, Kaka, Ronaldinho, Romario iyo Ronaldo oo Barca iyo weliba Real Madrid soo matalay, laakiin waxay u dhasheen Brazil oo Classic bay ciyaareen. Xidigaha Faransiiska ee Classic ka ciyaaray waxaa ka mid ah ninka la Dodriel Blanc, ha ninka Laurent Blanc waa taqaaniino, ninka la yidhaahdo Thuram, Varane, Abidal, ninka markaasi Makelele, Zidane, Coba, ninka Benzema, Henry iyo weliba Coba. Waxa waa kuwa Faransiisko. Holandeeskana Hebs ninka la yidhaahdo, Koeman, Van Bronckhorst, Roger, ninka la yidhahdo Cocu, Phillip Cocu, Johan Cruyff, Kluivert, Van Nistelrooy iyo weliba Seedorf iyo weliba Neeskens ninka la yidhahdo. Waa marka Holandeeska. Portugiiska oo kale ninka Vitor la yidhaahdo, Pepe, Carvalho, Fabio Coentrao iyo weliba Semedo, Figo oo labadaba u kala ciyaaray Barca iyo weliba Madrid buu matalay ninkan, Deco, Quaresma, Andre Gomes, Simao iyo weliba ninka markaasi Ronaldo ah. Tareenka weli muusan ciyaarino. Marka waa xidigaha ugu goolasha badan. Marka waa ka waan kuu sheegayo, waxaan ku idhi Messi, Di Stefano, Ronaldo, Raul iyo weliba Cesar, weliba ninka Khenta, Puskás, Santillana, Suarez iyo weliba markaasi xidiga Juanito lagu daray Semiter, Vinicius, Benzema iyo Asensio, Modric iyo weliba Casemiro iyo Kroos, Nacho iyo Varane iyo weliba Ramos, Mendy iyo weliba xidiga cajiibka ah ee Courtois. Ku darso Barca waxa uu ciyaari karaya iyaguna Neto, Pique, Lenglet, Alba, Dion iyo weliba Busquets, Roberto iyo weliba Griezmann, Coutinho, Messi iyo weliba Fati. Sidaas bay noqon doontaa. Manchester United caawa hadday guuldaraysato, waxay noqon doontaa saddex kulan in garoonkeeda markii ugu horreysay xilciyaareedka saddexda kulan ugu horreysay ay ku guuldaraystaan. Maxaa yeelay Crystal Palace-na way soo garaacday, sidoo kale naadiga markaa Tottenhamna waa garaacday. Hadda garbaashka haddii caawa ku dhaco, tan iyo 1930-kii rikoor aan dhigin ayay dhigi doontaano. United saddex kulan oo xiriir in laga badiyo, Old Traffordna looga badiyo, waxay ahayd markii ugu dambeysay 1979-kii. Weliba xitaa wareer baa geli doono, rikoor cusub bayna geli doontaa marka naadiga kubadda cagta Manchester United haddii ay guuleysan weydo shan kulan oo garoonkeeda ah. Weliba xitaa Shayatiin Xumar 13 dhibcood ayay lumiyeen baa leeyahay, rikoor baa iyadana u diiwaan geli doontaa. Bruno Fernandes ayaa ugu kacsano, isaguna 20 gool buu isagu markaa ku lug leeyahay 18-kii kulan, 11-na waa dhaliyay, sagaalna waa caawiyey. Wiilka Marcus Rashford isaguna afar gool buu ka dhaliyay saddexdii kulan ugu dambeeyey Chelsea. Weliba xitaa marka la eego Solskjaer, isagu wuxuu doonaya caawa inuu garaaco. Waxaa laga dhaliyay 63 gool 43 kulan oo Premier League oo isagu Lampard waday. Weliba xitaa ciyaar kasta waxay noqonaysaa 1.5 marka in laga dhalino, waana tababarihii ugu difaaca xumaa baa leeyahay Blues, maxaa yeelay difaac adag baa lagu yaqiinay waqtiyadii Mourinho iyo weliba Ancelotti iyo raggii kale joogay. Difaaca sidan markaas uma jilcanayno. Timo Werner 30 gool buu dhaliyay tan iyo xilciyaareedkii hore. Immobile iyo weliba Ronaldo iyo rag kale ayaa ka gool badan keliya. Kulamada caawa waxay yihiin kuwa aad u xiiso badanoo maanta 2:30 Man City iyo weliba West Ham baa daawan doontaa, Fulham iyo weliba Crystal Palace baa kugu xidi doonto 5ta galabnimo ah. 7:30 Manchester United iyo weliba Chelsea baa daawan doontaa. 10ka habeenimana Liverpool iyo Sheffield baa daawan doonta. Insha Allah ciyaaraha falanqayntooda dhammaantood waanu kula jiri doonaayo, waan kula socon doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ha ka tegin, nadiga Barcelona iyo Real Madrid ayaa ciyaari doona 5ta galabnimo, iyaduna insha Allah ciyaarta waa daawan doontaayo, iskuma xidhna, tii City ku bilaabanaysa ilaa iyo waa ku xigsanaysayo waa ka. Haddaba Atletico Madrid 10ka habeenimo iyaduna waa jiri doontaayo. Bayern sidoo kale waa 4ta galabnimo Eintracht Frankfurt ay la ciyaari doontaa. Mainz iyo weliba Borussia Mönchengladbach 4:30. Leipzig iyo weliba Hertha Berlin isla waqtiga Union Berlin iyo weliba Freiburg. Ku darso naadigaas 7:30 Borussia Dortmund iyo weliba Schalke 04, Inter iyo Genoa 7da fiidnimo, Lazio Bologna waa kaayo 9:45, 4ta galabnimona Atalanta ba ciyaari doonto. PSG iyo weliba Dion xitaa 10ka habeenimo ay ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay haddaan kuusoo koobno, Palmieri Talyaaniga ayuu aadi karayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Inter Milan baa doonaysa iyo weliba Juventus oo iyagu isku haysta wiilkaas Serie A buu aadi karayaa. Labada naadi waa ay doonayaan xidiga inay qaataan. Arsenal waxay la seexatay Bergkamp canugiisa, isla markaan iyagu ay la wareegeeno. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal wadahadal bay kula jireen canugii Dennis Bergkamp. Marka waa ka haddaba David Moyes iyo weliba West Ham wadahadal baa u socday, laakiin weli ilaa haddaba xala lagama gaarin. Hakan Oglo Milan waxaa dhici karaysa markaasi inuu la sii joogay si cusub ugu daro. Waxay doonaysaa inay ka ilaashato Inter Milan iyo Juventus oo iyagu eeg eeganaya, doonaya inay qaataano xogaa waa dhaqaalaha loogu faanayayo. Maanta waa maalin ciyaareed oo Clasico, waxaa la daawan doonaa iyadoo bilaa jamaahiir ah. Marka waa ka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan madamada. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka.
In la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta.